Waxaa la wariyaa nin dhallinyaro ah ayaa waxa uu la noolaa adeerkii oo 80 jir ah. Adeerkii salaad ma aanu tukan jirin oo foodda maanu saari jirin. Dabeedna waxa uu in badan isku dayey, isagoon adeerkii dee qalbigiisa jabinin, haddana inuu bal jeclaysiiyo salaada, uu adeerkii salaada baro, uu adeerkii salaada tukado. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ku yidhi deedna, "Adeero, ma maqashay ninkii meesha kaynta cidlada ah ka cararayay libaax ee libaaxu eryanayay?" Markaasuu yidhi, "Maya, maana maqale, bal iiga sheekee." Markaas waxau yidhi deedna, nin ayaa reerkiisii ka soo safray, deedna isaga oo maraya meel cidlo ah, yacni jeex cidlo ah, oo xilli welinaba barqo ahoo cadceedda kulushahay socdo, oo dhirta kolba isku leexleexinayo, dhirta kolba sii hoos fadhiisanaya hadhkeeda, oo gaajaysan, oo haddana keligiia ayaa waxau maqlay cod aad u xiimaya. Markaasuu naxay. Markaas hadeedna wuu fiiriyo, saa waxa u arkay libaax aad iyo aad weyn oo afka saa intuu u kala hayo, gaajada hayse aad yaabayso, oo waxaan ku qayladiisa. Deedna ninkii intee naftu qabatay ayuu iska booda, wuu cararay, wuu cararay. Deedna isagoo in yar soo jira ayaa waxa u arkay ceel mar hore laga guuray, yacni meel ceelaho, yacni dee aan mar hore laga guuray. Deedna ceelkii ayuu galay. Waxa uu arkay xadhig meel halkaasoo kale ah ku xidhan oo ceelka salka u tegaya. Xadhigiibuu qabsaday, hoos hoos buu la socday, hoos hoos buu la socday. Markuu deedna isiri libaaxii hadda waa ka dhammaatay ee nafis, ayuunba ceelka xagga hoose eegay. Saa waa bahal masa oo aad u weyn oo madow, oo sidaa intuu u laalaaban yahay, sidaa intuu u laalaaban yahay, sidaa intuu u laalaaban yahay, sida ceelka biyuhu u buuxiyaan oo kaleeto isagu uba buuxiyey, oo afkiina saa usoo kala haya. Allah! Markaasa haddana naxdin aad u weyn ayaa qabatay. Marka haddana isagoo argagaxsan oo weliba masku intuu saa usoo dhaqaaqay ayuu gidaarka sidaa inuu fantuu doonaya, gidaarkii madaxa sidaa usoo saaray. Ya gidaarkii ayuu maskii madaxa sidaa usoo saaray. Deedna isagoo naxsan, xaggana libaaxii ayaa ka dulqaylinaya. Markaasuu deedna xadhiggii kor buu fiiriyey. Saa wuxuu arkay laba jiir oo waaweyn oo midna caddaan yahay, midna madow yahay, oo xadhiggii u haystay saa ugu soo socda, yacni oo aad dee magaca unbay jiir uga yihiin waaweyn laakiin. Deedna wuu naxay, wuxuu dee kuwan hadday ku taabtaan naxdintaa dhulka ku dhico, maskaasa afka ugu dhiciba dee. Markaasaa xadhiggiibuu lulayaa, xadhiggiibuu lulayaayo. Deedna siduu xadhiggii u lulayey ayaa de markuu xadhiggii xooggii u lulayey ayaa xadhiggii baa isaga intuu ka wadbato kolle gidaarka ku dhacaya, kolle gidaarka ku dhacaya, kolle gidaarka ku dhacaya, maskii iyo libaax wixii oo dhan de meeshii ku sugayaan magan. Deedna ninkii ayaa siduu saa isoogu lulayey ayuu mar gidaarku halkaa jiqilka ah si xooga oogu dhuftay. Deedna gidaarkiiba meeshiibuu qoyaan ka dareemayo. Deedna qoyaankii ayuunba haddana gacantii kale saa ugu taabtay. Deedna wuu dhadhamiyey. Waa bahal malaba de, hehe, waa bahal malaba. Deedna malabkii ayuu u yimiday, malabkii ayuu carabka saaray, ku laba celiyey. Intuu hal gacan xadhiggii ku qabsaday ayuu is ilaabay oo inuu libaax ka koreeyo, inuu mas hoosta ku sugayo, jiira, wixii oo dhan buu iska ilaabay. Malabkii cunitaankiisii ayuunbuu iska bilaabay. Deedna markuu is ilaaway ayaa xadhiggii baaba u go'ayoo waxa uu ku dhacay ceelkii, cimrigiisiina halkaa ayuu kusii gabagaboobay. Markaasaa deedna wadaadkii wuxuu yidhi, "Wallaahi waa qiso xanuun badan." Markaasaa wuxuu yidhi deedna, "Adeero, ma u malayn kartaa ninkaas inaad adiga tahay?" Markaasuu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Adeeray, ninka libaaxa ka cararayaay waa adiga oo kaleeto, ya waa adiga oo kaleeto. Libaaxan uu ka cararayaana waa geeridii. Ceelkan masku ku jiro ee uu ninku galayna waa qabrigii, hee, waa qabrigii. Xadhigan muxuu ahaa lamsal calaa saddex, labadan jiir ee waaweynna waxaa weeyaan maalinkii iyo habeenkii isdaba maraya oo kaleeto. Maskan meesha ku sugayaana waxaa weeyaan xisaabtii, yani waa xisaabtii aakharahe la xisaabinayay, qabriga lagula xisaabtamayay. Ilaan qabriga masasba eg, qabriga qofkii xumaa ee ehlunaarka ahaa ee adduunka soo shaqaysanin masasbaa ku sugaya, abeesooyin baa ku sugaya. Yani waa cadaabba ka daranta qabriga, cadaabulqabriga. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga nabadgeliyaa. Markaasaa deedna intuu wadaadkii isagoo ilma ka daadanayso ayaa waxa uu yidhi deedna, "Waxaad iga warantaa malabkaas ninkii saa u galay ee ilowsiye xaaladda ku sugnaa waa maxay?" Markaasaa waxuu yidhi deedna, awowo, markaasaa waxau yidhi deedna, "Adeero, malabku waxa weeyaan adduunyada."
iyo macmacaankii iyo rabitaankeenii. Qof kastaana inaga mid ihi xaaladaasu ku jiran yahayo, malakulmowd baa daba socda, qabri iyo xisaab baa sugaya, habeen iyo maalin baa ku socda. Haye, deedna waxyaasoo dhan intuu iska ilaaway, innagoo xaaladaa ku jira intaan iska ilownay, ayaan xaqiiqada intaan iska ilownay, adduunyada iyo macmacaankeeda ayaa waxaas wanaaga ina dhaafiya. Dadna wiilkii waa uu ka tegey. Waxa uu yidhi, maalinkii xigtay ayaa waxaan arkay adeerkay oo masaajidkii salaadii subaxba intuu iga horeeya safka hore fadhiya, sidii ayuuna ku tukan jiray ilaa uu Ilaahay ka oobsaday. Axbaabi, xikmadda iyo cashirka aan qisada ka qaadanaynay waxaan kusoo koobi mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd arkaysaa, maqlaysaa, oo culimmadu dadka ku waanin jireenoo loola jeedaa arkaysaayo dee in la dhimanayo waad arkaa, maqlaysaayo cadaabul qabri, abeysooyin iyo xaalad xun iyo intii qabriga laysku albaabadii naarta halkaa lagaaga furi inay qofkii xumaa sugayaana waynu wada maqalay. Qof kastaana qabriga wuxuu dunida kusoo shaqaystay inuu ku mudan waynu maqalaa. Qof kastaa inuu geeriyoon waynu maqalaa. Lidaalika saa darteed arkaysaa, maqlaysaan. Asalaamu calaykum.